Dabadeedu la aaday gabdhihii oo la raaraadinayo ah, misena la helay gabdhihii oo dhibaataysan oo waa aragtay maamada. Maamada markii cisbitaalka timi, habeennimadii cisbitaalka timi, waa suurtagal waa noqon weyday inaan wax ka duubano ama aan la hadallo. Subaxdiina waardiyaaba la saaray. Gabar cisbitaalka joogta baa waxay kasoo duubtay muuqaalka aan baahiyey oo weliba aan aad ugu dhibtooday. Gabadha laftigeeda xitaa waa loo hanjabay oo cisbitaalka waa kaga tagtayba.
Waaya.
Annaguna dee inaan cid ku xumayno ma ahayne, dee ninka Soomaaliyeed ee gabdhaha yararka ah oo aan qadayn oo aan quraacan oo danyarta ah oo duruuftooda.
Wacalaykum salaam.
Waxay u diidayaan.
Hormuud galadee.
Kil wahaye.
Daahir, waa ku salaamay saaxiib.
Waa kaa qaaday.
Seetiin dhammaan waa salaamaya dadka kor jooga. Xaaladda ka warrama?
Waa fiicana seeta.
Alxamdulilah inaad.
Haye, warkii sii.
Niyo warka ku siiyey, gabdhahan yararka ah iyagoo meel meherada maqrib ka rawaxaya oo baalash layaal bay ahaayeen.
Haye.
Wiil yar oo walaalahooda macnaha isku xaafad yihiin oo dadku waa qaraaba qaraaba isu raacaan ciyaalku, ma garan.
Waaya.
Baa la fadhiyey. Marka nin bay kaba u baalasheen, kabaha ii keeno ku yidhi, daaqaduu furay, waa u yeeray. Kadibna gaarigaa mid gashay, tii kalena wuxuu yidhi nakeen waxaa inii geenaya hooyadiina iniisii geenaya. Waa sida aniga lai sheegay, dee lama joogo garowga Muqdishoan kaala hadlaya.
Waaya.
Gabdhihii yarka hadda waa garanaysaa, gabdhada iyo gurigiina aan geenayna, ninkan gaariga ina saarne.
Waaya.
Gabdhihii waa raaceen. Wiilasha waxay dhaheen noo deji gabdhaha, noo deji, noo deji, oo qaylqayliye. Wiilasha qeyladooda wax lagu dareemay, ma garan.
Waaya.
Kadibna ninkii gabdhihii waa la tegey, magaalada dabadeedu la aaday. Gabdhihii oo la raaraadinayo ah, misena la helay gabdhihii oo dhibaataysan oo waa aragtay maamada. Maamada markii cisbitaalka timi, habeennimadii cisbitaalka timi, waa suurtagal waa noqon weyday inaan wax ka duubano ama aan la hadallo. Subaxdiina waardiyaaba la saaray. Gabar cisbitaalka joogta baa waxay kasoo duubtay muuqaalka aan baahiyey oo weliba aan aad ugu dhibtooday. Gabadha laftigeeda xitaa waa loo hanjabay oo cisbitaalka waa kaga tagtayba.
Waaya.
Annaguna dee inaan cid ku xumayno ma ahayne, dee ninka Soomaaliyeed ee gabdhaha yararka ah oo aan qadayn oo aan quraacan oo danyarta ah oo duruuftoodiiba ay la yaaban oo hooyadooda irsaaqada u raadinayay, ninka kaxaystay oo kufsaday, wax ka dayey oo saa u dhibaateeyey, dee in ummadda laga qabto dee diintaabana faraysa, ma garat.
Waaya.
Kiiskii maamadii way naga diiday marka hore, xitaa waa lay dhaartay, waa lay hanjabay, waxba ma duubi karo, idaaya. May hooyo baa ku cidina wax ku yeeli mayso, muuqaalka lama baahinayo, laakiin marka dambaan baahin doonaa. Adu waxaan dhirindhirino waa noo warantay oo dee waa aragtay muuqaalka aan kasoo geliyey TikTokayga ku jira. Muuqaalkaasna dagaal weyn buu dhaliyey, fuustana laku riixayaa, waana la neceb yahay kilwa, maadaama anu Warsangeli yahay, Majarteenku neceb yahay. Meeshay doonaan bay kala dhaceen. Dee anuna nin ujeed le baan ahayo, dadka masaakiinta in la caawiyo bay ahayd. Gabdho badan baa iga soo wacay qurbaha. Gabdhihii teleefonkii maamada inaan qoranno baa naloo diiday, wax kale iska daay.
Waaya.
Maamadiina waxaa loo keenay $200, waa qolada CID du u keentay.
Waaya.
Labadii boqol oo dollar waxay dhaheen lacagtaas qaado, annagaa lacag kale ku siinaynaa. Waxay tiri kiiskii maxaa iga haysaan? Waa saaka warkii u dambeeyey, nimankii may haysaan?
Waaya.
Maya, ma hayno bay dhaheen.
Haye.
Oo ku maqannahay oo waxba ma hayno, macnaha waa iska samir caadiya, waxba ma hayno.
Waaya.
Waxay tiri niyow dee kaamirada soo taa tirada waa lagu baaraya. Ama ninka kaamirada meherada lahaa waa diiday. Aduu qolyihii CID da meeshay gabadha xaqeeda raadin lahaayeen, dee ninkii baa midhaa in adeerkood noqday, ninkii bay ku hagoogteen.
Waaya.
Oo sababtaa kaamirada waa baari waayeen. Ninkii kaamirada gaarigii waa soo qaban waayeen. Kiiskii dee bartii bay kaga tageen, waa dhayalsadeen. Meeshaana dee reer reer baa adduunka dhan lagu joogaayo. Dee waxaan arki jirnay reer dulmiga iska qabta, laakiin reer la leeyahay.
Abo gabdhaha sooma hadli karaan. Gabdhaha la weydiiye gaariga ninka suu u yaalla
Dee markaa hadli lahay waa tii erbo laga saaray hoteelka la diiday. Markaa idhi ayagaan rabaa in lala hadlo.
Ilmaha yaryar baa la weydiin karaa. Ilmaha wax kasta gaariga noocuu yaallo wax kasta weydiiyaan in ninka
Inay habluhu hadlaanba dagaalkaba wuxuu ka dhacay ciyaal kuma hadlayaan Ciyaalka aqal baa lagu soo qufshay dhakhtarka dhexdiisa ah oo
Ninku waa inoo warramay sidii waa tii loo diiday.
Akuy gabdhaha qurbaha joogay waa stress ka qaba.
dhakada lagaga
War yaaba ogolba inay hadlaanba. Ma hadlaan iiso.
War gabdhuhu xaggee jooga? War gabdhuhu xaggee joogaan? Hooyadoodan hadli karin iyo aabbahooda.
Gabdhaha yaa ogol hadal soo hadda maa wax dagaal ka dhacay gabdhaha hadlaan.
Aabbahooda gacanta lagu dhigay oo habarta isku kacsan yihiin, ma garata. Anaa walna waxba tari jirin oo dee cidlo uga tegey oo iska nin dan yaraaba gacanta lagu dhigay. Dee cagajugleyn iyo xoogaa marka la isugu daro qofku waa iska aamusayaa. Iyo qolada xuquuqlisaanka taarintan waa la wadaagay, lambarkoodii saakaan helay adugu dadaal dheer kadib. Hawshiin iyo meel fiican bay maraysaa, laakiin dee dowlad iska dhan baa ku hagoogtay oo waxay rabtaa inaan howlaha la faaqfaaqin. Xalna uma hayso. Xitaa hadday tirahdo magdhow annaga in siinayno, waxba ha baarbaarinine, kiiska halka ha lagaga haro.
Xitaa dee cadaaladda qayb ka mid a wey, laakiin maba hadlaysid adoo dhibana ah. Dee waxaan malaynayaa taasna Ilaahay noo ka hari maayo.
Adiga Maxaa kaa soo gaara adiga arrintan?
Ani dhibaato badan baa iga soo gaartay, laakiin anigu waxaan macnaa u liicayo ma aha oo yani jawaabdu waa iska badaaso. Facebook iyo TikTok iyo wixii o dhan meel walba luuq walba waa iisoo buuxiyeen. Macnahana dee ma ahayn wax kale, waxa weeye fuustaan ugu soo riixaysaa bay lahaayeen. Macnaha dadka waxay ka dhaadhicinayeen waxaan inaysan wax jira ahayn, gabar 6 jir iyo gabar 7 jir inaanay kufsan bay iyagu ku doodayeen. Waana arkayseen dee meel walba dowladda waa qaylinaysaa, meel walba waa la qaylinaya, waxaa leeyahay waxaasuu ka shaqeeya annaga keliyuna necab yahay. Haddana waxaaba laga sheegay isbitaalkii
Laakiin inuu dhulku la rogmado maanay ka baqaynin wallaahi. Taasoo kale waa tii la isku rogi jiray. Subxaan Allah. Oogay baay.
Caawa miyaa hesheen?
Wallahi billah.
Miyay ina yimaadeen?
May maqlaysaa?
Ha.
Niyow, gabdhaha anaa wareysi ka qaaday, labada gabdhood tan yar anaa wareysi ka qaaday, fideogan anaa haya, sababtoo anaa qolkayga ku wareystay markaan lacagta u aruurinayay, kaamirada oo furan, fideoga anaa haya, gabadha yaroo warramaysa, ma fahamtay?
Waaya.
Sababtoo ah shilku markuu dhacayba aniga leefaan soo galay, maxkamadda Madhibaan baan soo furay, maxkamadday noogu timi, kaamirada igu aadi baan ku yidhi, gabadha yaroo hadlaysa fideogeeda anaa haya. Hadda now qolkayga waa kasoo dejin karaa, leefkayga waa kasoo dejin karaa, waayo automatic buu isku duubay, ma fahamtay?
Waaya. Waaya.
Ah. Caddeemo badan anaa ku haya niyow.
Oo Dhakhtarka may joogtaa markaa wareysanaysa mise?
Dhakhtarkay joogtaa markaa. Dhakhtar aan laba fiideo baan hayaa. Fiideo waxaan hayaa habeenka marka uu kufsigu dhacayaan ciidanka u diraayo. Ciidanku marka hore way qaabili waayeen, ma ogtahay? Anaa wacay 7488, anaa wacay Garowe, anaa wacay oo ciidanka u diray. Fiideo marka aan laga duubay markaasna waan hayaa. Gabdhuhu marka waa markii kufsigu dhacayba oo dhiigu uu ka socday. Subaxnimadiina life baan soo galay, kaamiradan u furay anoo wareysanaya oo wuxuu ku jiraa beejkayga. Hadda haddii aan qol ka dego waa soo dhoolad garayn karaa, wax weyn maaha.
6 sano iyo 7 sano inay kala jiraan.
6 sano iyo 7 sano ay jiraan niyo.
Sug aan dadka
Acuudu billah, laakiin 6 sano iyo 7 sano naag xitaa naagnimaba may noqonine. Maxaa iimaanka ka qaaday qof ninka nimanka?
Waa wasiir ku-xigeen.
Laba Daahir aniga shaki wuxuu igaga jiraa.
Waa wasiir ku-xigeen. Weliba waa wasiir ku-xigeen.
Daahir, aniga shaki wuxuu igaga jiraa nin laba hablood sul hal mar iskugu maray.
Weliba waa wasiir ku-xigeen.
Daahirow, caawinaadda ma wadnaa, caawinaadda ma wadnaa. Teen baa annaga dhan ugu socdaa, caawinaadda ma wadnaa.
Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug.
Waayo adaan ku sugayna, adaa naga mashquulay. Tan kale gabadhi waxa weeye taleefankeedu waa la daaray hadda waan wacay.
Waa fadara family waaye, Puntlandna lama dhaho, waa maamulka fadarada, waa baastariinta.
Natasha gabadhi waa wacay, taleefankeeda waa la daaray, ma fahantay?
Haye.
Ya.
Gabadha waa wacay, taleefankeeda waa la daaray. Daahirow, gabadha wac, lambarka lacagta ugu diraysa ka wac.
Maba lana noolaan karo maamul
Haye, hadda.
Weli taasi waa xaasidnimo.
maamulada kale xataa.
Xitaa hal gabadh labadii gabdhood wada xumeeyey.
War manaaley, war fiiri, waxaan xataa.